Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal ay tamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku duulowl wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay.